Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa idin salaamaya. Habeen wanaagsan. Waa walaashin Fatima Salaad. Kusoo dhawaada channelkeena. Watahay markii kugu horeysa oo aragtay channelka, subscribe dhac noogu sii, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarkala. Ayaa inoo wada caawiya miiska noo saaran caawa. Waxaan rabaa hadduu ilaa raali ka noqdo in aan reaction ka bixiyo Safiyo. Safiyo waa taqaanin, waa gabadhii laga qaadan jiray ilmaha oo Maraykanka joogtay oo lugta birta oga xirneed. Gabadheeni reer Nabad iyo Nolol waa taqaaniinaa jeclahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Iyo walaashay Ayaan Xasan Qaasin. Ayaan iyo Safiya maxaa u dhexeeyo? Safiya maalin dhaweyd live ay soo gashay iyadoo Soomaali weydiisanaysa caawin, maadaama ay tahay hooyo dhibaataysan. I hope inay heshana insha Allah caawinitaanka ay raadinayso Safiyo. Meesha wax falanqala la dhahaa jiro. Qof markuu soo galo mase wax ka dhaco mase video loo keenaa, arrimihiisa waa la falanqeeyaa. Marka waxay tiri Safiyo gabadheeda yartaa waxay tiri waxay ugu haysataayay tiri casekii gabadhii dacweysay, caseka hadaa rabti inaan kaa drop gareeyo, lacag 10,000 US money si ay ugu tiri yeah, 10,000 kini ma haayay tiri. Marka Soomaali weyn dee qof haddii uusan waxu haynin dadkiisu kula soo dhexdhacdaa. Dadkeedana waa Soomaali oo jiraaci jareer la. Soomaali weyn markii lagu dhawo waa dad wax isku qabta runtii. Dadkeena dadkay kula soo dhexdhacday. Marka gabdhahan, maadaama ayagana gabdhaha mediaha ku jiraan, sidaan aan wax u falanqeeya, wax u falanqeeyaan mase reaction ooga bixiyaan, casekii kasoo hadleen oo Safiyo waad fahamtay kolloba si aysan rabin. Mar kastaba dee qofku ma qancini kartid, ma fahantay? Qofku mar kastaba sida uu rabo asaga wax ugama hadli kartid. Anibaa haddeertaa idinla hadlaya, falanqan kasoo baxay, ma fahanteen? Dadaan falanqeynaya iyo case meesha dhex yaalo. Marka dadaa jeclaysan, dadna ma jeclaysanayaan. Kollow ma aysan jeclaysanin. Marka Safiya ma aysan jeclaysanin Ayaan Xasan Qaasin iyo tiimkeeda sidii ay u falanqeeyeen arrinkii. Marka way carootay, way carootay, kabahay la dulmarta ayaan. Waa iska jecla. Ayaa waxaa ku jecla ayada dadka runta ka hadla. Aan dadka runta ka hadla markasta waa jeclahay runtii. Reactionyadaydana waa arteen ilaa 2000, maxaa idin dhahaa, 19 21kii iyo gabdhihii aan reaction kasoo bixinayay ku jirtaa iyadiyo Muna Muhiim iyo Xamdi Kalgacal iyo gabdhaha miidiyaha aan reactionka kasoo bixiyo ay kamid yihiin badidooda. Waad fahanteena jeclahay. Marka ayaana waa falanqeeya, waa sidaydoo kaleeto. Anida YouTube-na waa ku falanqeeya, TikTokna waxaaba igu qoranbo falanqeeya, tababaraacaaba igu qoranbo wixii dhacda. Marka aan isla fiirsano Safiya oo hadlayso.
20-ka sac way i kor taagan yihiin, way ii imaadaan. Haddaan bahal xun oo nolosha ka dhacday sidaadoo kale ahaan lahaa, yaa 24 jirkaygii ilama ay joogteenoo ilmahayga wakiil kama noqoteenoo gaal kastoo ila hadla qaraf sooma aysan siisateen. Wiilkayga yarka naaska waxaan ku siistaa gabadhayda magaceeda. 24 sanay jirtaa. Gabadhaadaa dhali karta, adiga iska dhaaf. Ayaane gabadhaada yaa Fartuun dhali karta. Magaca Fartuunay ku joogaan caruurta. Aniga iyo mid markaan isqabsanay waxay dhahdeen labadan ishaysta iga wadee aniga, bal kuwa kale halkan ii joogaan. Gabadhaada ma awoodaa intaa? Ma garataa? Mase sidaad adiga hoosta uga waalato 19-ka Talyaani iyo Faransiis iyo Indonesian iyo Kandaruushiyaan iyo Kambaroshiyaan iyo daba adagka. Acuudu minak wa anta minak, acuudu minak wa anta minak. Na waxaan dulligaa waxay rabaan inaan ka hadlay rabeen, dee wayna igaarsiiyeen. What is that? Maxaa dhahay? Maxaa rabtaa? Waxaa cuntaa? Tell me. Maan ku imaadaa?
These lips.
Oh, it's good, it's good. Your lips is beautiful. Yeah. Caruurtayda gurigaygaan iska dhex fadhiya. Ani ay aragtaa kuuskuuska inaan iska noqday. Ani mar hore kuu sheegay, halka mar oo aan nin aado waan guursadaa, waana dhalaa. Inaan dhala maxaan u rabaa? Waan ku dhalin yaraadaa. Wejigaasaan leeyahay carar ayaan wejigaa soo furato ayadoon waxba marsan, ayadoo saas yeesan soo furato. Markaasay wax ka sheegaysaa hooyo sharaf leh oo maasha Allah oo maaragta Daauud maaragt inay qumayeystaanan ka cabsanaya.
Faadimo Aadan, Faadimo Aadan, dadka because ma ogola hal qof oo nool oo sharaf leh oo wax qabsanaya oo baalkiiya ma ogola. Faadimo Aadanaa lacag u aruurinayso, lacagta la aruurinayo because Soomaaliya ay siinaysa. Sabab ay Soomaali ii siinayaan lacagta Soomaali, sababtay Faadimo ugu aamineen, sababta ay Faadimo qolkeeda usoo wada qabsanayaan dadka mataqaanaa? Because Faadimo homelesska dariiqyada yaallo caddaankaa sooma aruursato, lacag kama bixiso sidiinoo kale. Because Faadimo intay gurigeedii, maasha Allah, ayadoo 15 jir ah gurigeedii ku fillaantay oo ilmaheedii ku fillaatay, maasha Allah, soo qora maasha Allah, yay weliba u soo bannaan baxday in ay dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan, hooyooyinka guryaha ku xiran caawiso. Daa-uud intuu asagoo aan sharci haysan oon waxba haysan oo halkaa maanta homeless ku ah intuu soo istaaga, daaqad soo qabsado, aniga halay caawiyo muusan dhihine, dadka caawiya Ilaahay dartiis uu u soo istaagay. Markaasaa aniga oo la yidhaahdo Safiya isku filan oo intaan ilmahayga ku filnaaday oo gaal meel iska mariyey, gaal baan wax ku qabsadanayaa. Dowlad iyo aniga is haysano. Horta dowlad adduunka maxaad ka bedeli kartaa? Who are you, by the way? Naayaa, markaasaan siyaasad ka hadli karaa. Naayaa, markaasaan hooyooyinka ka hadli karaa. Naayaa, markaasaa layga dhegaystaa. Naayaa, markaasaan aniga shirarka, mitinada, iskuulaadka, anigu markaan hadlayo aan gaalna iga daba hadli karin, madowna iga daba hadli karin. Naayaa, iska ilow aniga kuwayga dhaafe, xataa kuwa Soomaaliyeed futurekooda inaan wax ka bedelaan u hadlayaa, inaan hooyo dambe oo Soomaaliyeed ilmaheeda baraq baraq lagu qaadin baan u hadlayaa. Markaasaad ila hadlaysaa adigoo homelesska cadaankaa soo uruursada oo biirka lagugu fuulayo futada ninka, nimanka cadaankaa futada injir baa uga wada jirta iyo madowga. Naagaha ay kufsadaan ee dadadkooda, naagaha ay kufsadaan waxaa lagu raadiyaa DNA-ga injirtaas laga qaado, because naagta markuu fuulo ninka futada injirta ka qabo, markuu fuulo naagta injirtaa ku harta. Markaasay naagaha cabaa markay yidhaahdiin annaka soo fiirsada criminal online, markaasay naagaha nimanka caba ay fuulaan oo iyo cadaankii madowga, see lagu helaa nimankii kufsaday? Injirta futadooda ku jirta markay naagaha fuulaan ku harta yaa laga qaadaa. Markaasay tiri cadaan baa annaga. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Cadaan baa waxay tiri habarta qambaasada ah oo futada daasada leh oo halkan joogta, saada laleeyahay. Cadaankee ayaga dhan tixribaa saa u wada dhex yaacaya, caruurtoodiibaa disgusting garaysay. Naayaa, aniga intaan wax diiday oo wax amray, dowladdii Maraykanka iyo macal askartoodii isugu kay tageen, yaa ilmahaygii haddana halkaan ay aan ku maamulaan oy iigu imaadaan oo mid iga maqan maanta uuna jirin, because waxbaan diidi karaa, because aniga nolosha kama dhicin, because meel walba kuma ceeboobin. Waxaad tihiin naaga xunoo candhadoodu ay hogaamisoon diin iyo darajo midna lahayn. Waxaa soo haray kuwa diinta ka baxay, kuwa Soomaali sheeganaya ee diinta ka baxay. Haddaad diintii Soomaaliyeed oo muslimka ahayd ka baxdeen, maxaa daaqadaha u saaran tihiin ood noogu tirinaysiin? Maa ku ekaatiin diintii aad gasheen? Because meesha aad tagteenna laydinkama rabo, meeshaad kasoo tagteenna laydinkama rabo. Marka cirkana ma jirtiin, dhulkana ma jirtiin. Aakhiro adinka iyo naagaha xuxunkaa oo qambaasadaha ahoo saacaddan dullinimada faafinaya oo weligoodba Talyaanigii iyo Faransiiskii wadanka soo maray iyo kuwa dalxiiska u yimaada ay ku mari jireen adduunka. Naayaada, waxaad tihiin kuwa aakhiro lagu cadaab.
War clipkaa ila tagay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Animihiya Safiyay ahayd, waxaa ruqaansanaya Safiyay ahayd. Runtii Ilaahay weyne waxidka horta qof kasta wuxuu dhalay wax Ilaahay uga dhigo. Inta lagu faanana waxa ugu fiican ilmahaaga. Marka hooyo kasta waxaad ogaataa Markaad kuwaada ku faanaysa, kuwa walaashaana u ducee inuu Ilaahay weynaxidka kuwa wanaagsan oo saalixiin oo ma aragtay inuu Ilaahay oga dhigo. Weligaa intaad kuwaadana kor u qaadid, kuwa walaashaana hoosa dhigin. Dumarka haddaan nahay waxyaaladaasa u badanahay, adigoo kuwaada ammaanay sidaa kuwa kaleeto kuwaada lamid ah inaad dhulka ku jiidid. Marka waxaa idin leeyahay dee waqtigaa idin wacnaado. Wax kaloo sii dhadhaha mahayi, intaas baa idinla soo ordaaya. Like iyo sharekana waa dhankiino, anigana waa soo gudbintii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ballanteena? Jawaabtiinaan raadi Ayaan Xasan Qaasim, insha Allah, biidni Illaahi alkariim.